Iskaashatiya gacanteeda ku jirtaa, iskaashatiya leh, iskaashatiya u tartamay, cid kaloo la tartami karta ma jiro. Haddaan ahay ogaaskii iskaashati, toddobada oday ogaaskooda haddaan ahay, kursidan waxaan siinay iskaashati.
Maanta waxaa shardi ah guddiga xalinta khilaafaadka oo doorashada ama maaragtay dhinac kasto kursigan diyaar waxaan u nahay inaan maanta ka bacdi aan anaga sidin u lahayn aan u milkino.
Cid annaga iskaashata ah oo aan colaad u qabno ma jiro. Warka lala wareegaya ee la dhahayana waa been. Annaga iyo Moorshe wax xumaan nagama dhexayso, waxaa naga dhexeeya soo jireen walaalnimo ah, laakiin kursiga waxaan kala nahay laba qayb.
Daaladiyo diintiyo dastuurkiyo xeerkiyo haddii dabool la saaro, daawo waa daawo bukootee, maxaa lagu daweeye? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayse. Wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiine.
Diinta islaamka annaga ayaa keenay.
Baarlamaankan 10aad waaba ka daroo dibi dhalay noqoye, waxay noqotay in la yidhaahdo kuraasta Banaadiriga waa in la furaa. Fiiri, kuraasta Koonfur Galbeed taalla ee beesha shanaad ah maxaa loo furi waayo? Waa kuwa Jubbaland yaalla maxaa loo furi waayo oo kuwii Xamar loo furay? Because Soomaalida waxay tidhahdaa maskiin ama iska locogsada leh.
Annaga maxaa noo diiday inaan sagaal kursi helno? Maxaa noo diiday? Iska daa kaas, iska dhaaf sagaalkaas kursi, iska dhaaf, meel iska dhig shan kursi. Halkii kursi maqnaay ma arkin ilaa iyo hadda ninka hadlaayo oo dhahay kursigaas intee iska baxay, nin dhahay ma arkin. Nin kasta wuxuu ku dhahaa shanta kursi yaa ujeedaa, shanta kursi yaa ujeedaa. Maxaa ujeedaa shanta kursi?
Anagoo ku hadlayo magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay wax badan horta waa soo hadalnay, hadalkaanna kor waa loo qaadi waayey. Laanka maanta waxay taagan tahay kama dambaystii. Haddii kursigii oo beel kale la siiyo, beeshaas iyo aniga haddaan isdilno, waxaa mas-uul ka noqonaya guddiga beelaha Banaadiriga oo musuqmaasuqa iyo kala wareejinta kuwadaan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka noqonayaan.
War waa kuwa waxba tareyna, waxay leeyihiin kuraasta annaka lama taabtaan waaye. Kuraasta ma la taawa kara kan dhahaayo ana waa kasaa wax ma tare, waa naftirkiisa wax ma tare. Barkay waxay ku shaqeeyaan xooyar lacagaa lasoo siinaa. Maalintaas ay qudbeynayeen 20 20 dollar la siiy, laakiin annaga gafxumo geeriyaa karan handalaayo. Waxaan ka yaabanahay hotelaa la isku imaana, waxaa la handalaa maaragtay guddiga doorasho. Wax laga qaadi kara ma jiro meeshan, dawlad baa ka jirtaa. Maalintaas haddii aad telefisyoonka ay fiirsadeen, dawladda ay fiirsatay, qabta dadka handadaysa waxay ahayd sidii sharci ahaan oo sharci islaam iyo sharci ma arkino dhaqan ataa gaalada haddii aalahay taas waxa handadayso, waxaa la rabaa isla maalintii guriga loogu tago, la qabta, la xiro. Taas waa sharciga dhigay, sharci gaal iyo sharci muslimba taas dhiga. Waxaa la leeyahay adiga waa meeshaana ku hadashee, maxaa dadkan u handaday? Sababta maxaa keenay handadaad? Iskursi le ma aragti, kursi le loo doodooyaye, handadaad maxaa keenay? Qorayaan soo qaadaa iyo dadaan dila. Annaga dad ma dileyno, annaga reer Banaadir aan nahay, xabad ma qaadanin, dad ma dhicin, dad ma kubsanin, wax xumaan aan suubayn maanta ma jiro. Kursigaana waxaan ku heleynaa sidii ma arkino sharciga aan u marayna.
Inta aad guddigii hore oo maamulkii ahaay amba guddoomiyaha kuwa ka aado amba inta ka hooseysaba in qof ka mide in arrinteena aadan ka talagelinin. Guddiga hadda dhisanna guddi aan ku qanacsannaha waaye. Hadda ragga meeshii saansaantii 20-ka sane ay soo joogeen haddaysan u jeedin oo cadaalada timid ay leeyihiinne, in madaxweynaha eedeeyaan amba is wasaare ay eedeeyaan amba guddoomiye cira ay eedeeyaan, annaga ciroon eedeynayna nalaga maqlaya marka.
Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo loona qaybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo oo isjecel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto wacna wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaynu ka baryeynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg.
Isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena Runsheeg Alaab wuxuu ka shaqeeyaa ama ka hadlaa hadallada loo baahan yahay ama runta in laga sheego u baahan. Haddaba barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la idmo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, walaalaheena odayaasheena reer Banaadir oo maalmahan shirar isdaba joog qabanayay, shirarkaasoo iskaga soo horjeedaan oo dhabarka is aadiyey ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barnaamij ka soo qaadano, su-aalana isweydiino. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la idmo, musharax Xasan Muriidi oo ah musharaxa xildhibaan sanadkan 2021-ka ee raba inuu isku soo sharaxo xilka baarlamaanka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala ayaan xoogaa kasoo qaadanayna hadduu Alla awoodo la. Mar kale isku soo noqod wanaagsan walaalahayga kheyrka qaba inagu xiran barnaamijkeena channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay Ilaaha idin barakeeyo. Barnaamijkeena caawa sidaan hore ugu dhawaajinayba waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Alla awoodala idmo, waxaa maalmahan isdaba yaacayay ama isdaba ordayay shirar isdaba joogay oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho, shirarkaasoo ay qabanayeen odayaasheena reer Banaadir oo u kala baxay firqooyin u kala baxeen. Insha Allahu tacaala sida shaashadeeda idinkaga muuqdo ayagoo dhammaystiran ayaa idiin soo gudbi doona hadduu Alla awoodala idmo, oo noqdooyin idinkaga soo qaadana. Horaad u fiirsateen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood idinkana idin weydiiyo, odayaasheedana aan weydiiyo insha Allahu tacaala. Su-aalahii waxay yihiin: qofka hadduu bukoodo daawo u baahda waa lagu daaweeyaa, bal daawadii hadday bukooto xaggee maxaa lagu dabiibi daawadaas? Oo daawadii hadday bukooto maxaa lagu dabiibi? Daalimaadka iyo diinta iyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro maxaa daawo u baahan yahay, maxaa lagu daaweynayaa? Waa su-aal aad ballaaran oo loo baahan yahay inay walaalahayga reer Banaadir, khaasatan Soomaali weyn, khaasatan reer Banaadir, inay igaga jawaabaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: qofkii guriga u weynaa haddii uu xaleeyaa canaananaye? Aabihii guriga u weynaa haddii uu isaga odayga ahaa uu xaleeyo, asna yaa canaananaya? Insha Allahu tacaala su-aalahaas waxay ku socotaa odayaasheeday ku socotaa, waxaana loo baahan yahay in jawaabtaasi insha Allahu tacaala aada noo soo jawaabtaan, lianna odayaashan hadda maalmahan oo dhabarka isjeediyey oo cid kastaba oo cid kale ay dhahayso qoladaasaa saxsan ama qoladaasaa saxsan isdhahayso. Haddaba ummaddii waxay u baahan yihiin dabay u baahan yihiin, ummaddii waxay u baahan yihiin in la hagay u baahan yihiin, ummaddii waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Idinkaa u ahaa indhihii ummadda ahayd, idinkaa laydinka raba inay ummaddan hagtaan. Waad kala sii jeedaan oo ninba nin ayuu taageero u yahay ama nin ayuu mucaarad ku yahay. Haddaba ummaddii xaggeed ugu tagteen oo la rabay inaad u shaqaysaan? Haddaba waxay taagan tahay qofkii xanuunsanaa daawada u baahnaa, daawo u baahan yahay qofkaas la daaweey, laakiin daawada naftigeeda haddii xanuunsato yaa daaweynayo? Waa su-aal aad u ballaaran. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga xunahay maanta in ummaddii o dhan la iska iloobay, loo shaqeyn lahaa la iska iloobay oo loo jeestay siyaasad loo jeestay. Siyaasaddan maalmo ayay soconaysaa, way dhammaanaysaa, oo dad ayaa qolo ayaa dana gaar ku leh oo buush garaynayo oo idinka luqunta isku gelinayo oo madax isku gelinayo oo idin dhahayo qoladaas yada way qaldan yihiin, qoladaas way saxsan yihiin, anagaa saxsan, anagaa saxsan. Laakiin ogaada oo mas-uuliyadda waa wax keliya oo ummadda oo Alla subxaana wa tacaala hataa la xisaabtamaayo oo la dhahayo waxaan kuu dhiibtay xaggeed ku dhiibtay, lianna mas-uuliyadda naftigeeda ma ahan wax la iska samaynayo maane, waa qof Alla subxaana wa tacaala hibo u siinayo waay, ma ahan wax la iska samaysanayo maane. Maanta haddii lagu dhaho qof ayaad mas-uul lagaa dhigay ama mas-uuliyadda lagu dhiibtay haddii lagu yidhaahdo, ogow waa maalinta maxfuudka ay kugu qorneed in mas-uuliyaddaas lagu dhiibto. Qolo ayaa jirta waxba loo dhiibanin, waxba loo qorin oo sidoo iska ahaanaya. Marka adiga haddii mar oo karaamadaas lagu siiyey, waxaa kuu labalaabmay marka culeysa kuu labalaabmay oo lagu weydiinayo waxaad samaysatay iyo waxaad ku camalfashay iyo wanaagii iyo xumaantii labadaba lagu weydiinaya. Hadda waxay taagan tahay marka odayaashayni anaga la rabay inay ummaddan hagaan ay runta u sheegaan, waxaa lala-yahay meeshii biyaha loogu soo hori lahaa oo hadday qaldamaan naftigooda loogu dacweyn lahay ayaan la haynin. Odayaashii waxay noqdeen odayaal ayaga isku mashquulsan, odaygii dhextaalka u noqon lahaana waa lala-yahay. Ilaa hadda waxaa lala-yahay qof oo la dhihi karo qofkaas marjac ah, ilaan wax kastaba adduunka dhan way leeyihiin, meel kastaba madaxa ayay leedahay, ururada dhan way samaysan yihiin, hal qof ayaa guddoomiye u ah, madaxweyne wadanka o dhan madaxweyne uu leeyahay, hal qofood ayaa madaxweyne u ah. Haddii sheekada ay soo dhammaato ama meel la geey lawaayaba, waxaa loo soo biyo horaa ugu dambeyntii hal qof ayaa loo soo biyo horaa oo xalka kala gooyaa. Haddaba maanta reer Banaadir waxay taagan tahay dabkii dhexamoowey sidee xaggee diirmaad looga helay ayay taagan tahay. Odayaashii hadday isku dhaceen, aabay qofkii marjaca loo naqan lahaa la rabay inay odayaashaas dhexdooda galaan ama sameeyo ama xalka gooyo, waa la la'yahay. Waxaa kaloo meesha aan ka maqan aqoon-yahanadii lagu tuhunsanaa ee Lisdhahay alaleeyahay reer Banaadir oda dhaqameedyo iyo aqoon-yahano ayay leeyihiin, lisdhahay culamaa udiin, dhammaantooda waxay sameeyeen luuqa ay galeen. Nin kastaba wuxuu leeyahay aniga baddaas ma geli karin. Aniga baddaas waa geli kartaa, lianna Alla subxaana wa tacaala markuu aqoonta ku siinayo waxaa laguu siiyey inaad ummadaada aad ku takri, yani aadan ku takrifalin oo yani runta ugu sheegtid, wanaagga u sheegtid, xumaantan aad ka reebtid ayaa lagu baray. Fa kam ayaa jira oo caqligooda aan shaqaynayna oo Allah subxaana wa tacaala caqliga ka qaadeen. Fa kam ayaa jira oo jaahiliina yihiinoo caqlina aan lahayn oona jaahil ah, caqli marka lagu tilmaama nin weyn aad arkaysa oo jaahil ah. Adiga marka adigoo dhalinyaro ah laga yaaba inuu Alla subxaana wa tacaala caqli iyo faham iyo karaamo ku siiyey. Intaasna Alla subxaana wa tacaala wuxuu kugu siiyey in ummadaada aad ugu shaqaysaa lagu siiyey. Marka haddii aad tiraahdo aqoon-yahanka oo la dhehi lahaa ummaddan wuu dhexgeli karaayo, ummaddan runta u sheegi karaa la dhihi lahaa, haddii aad tiraahdo aniga baddaas ma iqaado ama aniga diintaan ku xiranahayo oo ma rabi inaa wax isoo gaaro, walaal saas ayaa wax kugu soo gaarooya. La soco, haddii maanta walaalahaaga isdagaalayaan aad runtaadan u sheegin, aadan kala celinin, waxaad naqanaysaa nin dulmi wata ayaad naqanaysaa oo Alla subxaana wa tacaalana wuu kula xisaabtamaya, lianna cilmiga lagu siiyey, caqliga lagu siiyey naftigeedba waa miisaan Alla subxaana wa tacaala kugu zaa'idiyey, su-aashiisna way leedahay. Marka sidaa daraaddeeda insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta in la la'yahay nin aqoon-yahan ah oo reer Banaadir ah ama oday dhaqameed reer Banaadir ah oo dadkan isdhexgalaya ama dadkan isdhahaysto oo maalin kastaba oo calaa siyaas darteeda isku jaa'ifeynayo oo telefishin inta soo wacdaan oo nina ma inta ka hadlaya, nina inta ka hadlaya, oo la la'yahay cid soo dhex gasho oo hawshan kala celiso la la'yahay. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii codkayga ay dhegeystaan walaalahayga aqoon-yahanada ah, maadaama odayaashii aan ka daalnay marar badan codada u dirnay oo hadalkeedan aysan maqlaynin, ay isleeyihiin Bandar Media waxay doonta ayay iska sheegta iska dhahayaan. Waxaan idin sheegaynaa walaalahayga aqoon-yahanada ah ee reer Banaadir, waxaan idinka codsanayaa ummaddan aad ay u baaba'san yihiin, xaqii ayaa dhunsan oo ummadda aad iyo aad cabasho badan. Stuudiyaheena waxaa yaala ugu yaraan tobaneeyo cabashaa taalo. Nin kastaba waxbuu ka cabanaya, guryaa layga dhacay, hantiyaa layga dhacay, waxbaasaa lagu sameeyey, gabadheedaa la sameeyey, wiilkayga taan lagu sameeyey. Cabashadaasoo dhan wax maxkamad camal naguloo soo gudbinooya, lianna maadaama runta aan ka hadlayno aan ummaddan usii gudbinayno, waxaan la'nahay marka nin walaal ah oo aqoon-yahan ah oo ummaddan u istaaga colaadan ragaadsatay ama xumaantan ragaadsatay cid ka qaadaan la'nahay. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaya walaalahayga aqoon-yahanada ah ee reer Banaadirka ah ee jooga magaalada Muqdisho ama dunida dacalaheeda jooga, walaalayaal, ummadii way baaba'san yihiin, waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Aqoonta Alla subxaana watacaala ku siiyey ugu shaqeey. Qabiil waxba kuma soo kordhinayo, wallahi aan ku dhaartay inuusan meel ku gaarsiinayna. Qabiilka waxaa loogu talagalay keliya bis inaad isku barataan keliya loogu talagalay maahane inaad isku khayaalid aad isticmaashaan ama qof aad ku taageertaan ama qof aad ku diidaan ladima qabaa'ilka qabiilka looma sameynin. Insha Allahu tacaala walaalayaal, aqoon-yahan aad tahay, ma rabin inaan aqoontaada wax aan taabto ama inaan wax kuu sheego diyaar uma ihi, maadaama Alla subxaana watacaala aqoon ku siiyey. Waxaan kaa codsanaya walaalkayga aqoon-yahanka ahow, dadkan isdagaalaya ama colaada raagsatay ama markaas isku dhegan, insha Allahu tacaala waa fariin aan kuu soo dirayo, aan kuu soo marsiinayo khadkeena Bandar Media. Maanta haddii aad dhegaysatid, waxaan filaya walaalow mas-uuliyaddeeda ku saaran, waxaa lagaaga doonayaa inaad dadkan ishaysato aad dhexdooda soo gasho insha Allahu tacaala. Waxaana soo gaaray maanta war farxad leh, walaalaha ka mid ah oo reer Banaadir ah oo noo soo gudbiyey barnaamij ah in ay uu yahay musharax xildhibaan ee sanadkan 2021-ka, 22-kan ilaa iyo 25-ka uu usoo fariisto xilka baarlamaanka Soomaaliya, asagoo matalaya kuraasta 266 ee reer Banaadir ay leeyihiin ama 266 ama 266 ee kursigaas usoo degaa uu rabaa inuu u fariisto. Walaalkeena waxaa la yidhahdaa magaciisa sida shaashada idinkaga muuqda sawirkiisaba Xasan Muriidi, waa guddoomiyaha BB Banaadir. Wuxuu halyeey u shaqaynayay reer Banaadir muddo intaa iyo 10 sano in ka badan guddoomiye u ahaa, in badan waxyaalo badanna ummadda u qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalkeena wuxuu qaban doonaa hadduu Alla awoodala edmo. Aan rabno walaalahayga taageerayaashiisa aan u sheegno in isbuucan fooda nagu soo hayo 15-ka bisha, 14-ka bisha 11aad 2021-ka uu rabo inuu kusoo bandhigo xafladiisa musharaxnimo.
Saacaddana markay tahay 7 PM, hadduu allaawoodo edmo, waxaan rajeynaya walaalkayga in uu barnaamijkaasi aad ugala soo qaybgali doontaan, taageeradiina u muujin doontaan, asagana uu kusoo bandhigi doono musharaxnimadiisa iyo ummadda wax u qaban lahaa. Waxaan rajeynaya walaalkeena Xasan Muriidi, guulaysaan ku leenahay. Alla subxaana watacaala ha kuu fududeey haddii kheyr ay kugu jirto, haddii uu shar uu ku yahayna Ilaahay bedelkiisa Allah ku siiya, insha Allahu tacaala. Ilaahay xaqa hana tuso, dulmiga aan isku hayna Alla subxaana watacaala hanaga celiyo, lianna ummaddan aad ayay u dhibtootay. Waxaana haraadiyey oo dib noo dhigay wax kale maana dulmiga waaye. Anuu adiga raalli aan ka ahay ayaad i dulminaysaa, ama adoo raalliga ayaan ku dulminaya. Dhammaanna wax kale ma ahleen, jaahilnimadii oo badatay iyo ku-xirnaanta Alla subxaana watacaala oo lagu xirnaay ayaan ka furnay. Waxaan naqanay dad adduunya raac ayaan naqanay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu aakhiradeena alla subxaana watacaala uu wanaajiyo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaya, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.